Maxkamadda gobolka Awdal ayaa maanta xukun dila ku riday eedeysane dhowaan u geystay kufsi iyo dil haweene ku nool gudaha gobolka Awdal. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal oo xukunkaasi ridaya ayaa waxa uu yidhi:
Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobolka Awdal ee tashiga ah. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Waqaala tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab lacalakum tattaquun. Aayadaha Qur-aanka maxkamadda iyadoo cuskanaysa waxay ku xukuntay dembiile Cabdi Siciid Muuse, 22 jira, hooyadiina Maryan Cawaale loo yaqaano. Waxay ku xukuntay dil toogashaah, dil toogashaah oo ah qisaastii marxuumad Shukri Yuusuf Xuseen ee uu qudha ka jaray. Maxkamaddu waxay u cuskatay shareecada Islaamka iyo qodobada aan hore u soo sheegnay ee heerka ciqaabta guud. Waxay ku dhawaaqday maanta xukunka, waxaa lagu dhawaaqay maanta oy taariikhdu tahay 1dii bisha toddobaad 2020. Waxaa u furan rafcaan ciddii ku qanci weyda.
Geestooda waxaa iyaguna soo dhoweeyey xukunkani laamaha ammaanka ee gobolka Awdal iyo welibana sidoo kale qaraabada ay kasoo jeeday gabadhani, waxayna yidhaahdeen:
Maasha Allah, maanta guul baa la joogaa. Dacwadii waxaa la xukumay xukunkii koowaad ee maxkamadda gobolka, waxaana ka furan racfaan oo weli dacwadii may dhammaanin ee waa procedure-kii koowaad ee ahaa maxkamadii gobolka, xukunkeedii baa dhacay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in darajooyinka kale maxkamadduna ay sidaasi leeg u xukumi lahaayeen, ilmaha yar ee dhimatay ee dilka iyo kufsiga xuni ku dhacayna ay u heli lahayd cadaalad sida ay maantaba u heshay.
Qareen waxaan ugu ahaa bal in wax sharci darraa amase cadaalad darraa lagu sameeyo. Waxaan u malaynayaa labadii qodob markaa kii kii uu meesha ka baxay, kiina maxkamaddu si sharci ayay ugu xukuntay dil qisaasa, isagana qiraal ku ahaa kaasi.
Maxkamaddu waxay soo saartay xukun cadaalad ah, waanana ku qanacsanay ka xeer ilaali ahaan xukunka maxkamaddu ay soo saartay.
Waxa ammaan gaara aan u jeedinayaa ciidanka booliska ee qaybta oo maalintuu dhacay dilkan si degdega uga fal celiyey, gacankudhiglihiina 24 saac gudahood ku soo qabtay. Runtii xakunkaasi wuxuu helay baadhis cadaalada, baadhistana waxaa aasaas ama bays u ah ciidanka booliska.
Waxaa maanta sharaf ii ah in kiiskii mugga lahaa ee tacdiga loogu geystay Shukri Yuusuf Xuseen in maanta maxkamadda gobolka ay ku qanacday maragyadii iyo baadhistayadii aan horgeynay, taasoo caddaynaysa sida muggale aan u soo baadhnay. Waxaanan qabaa maanta inay Shukri heshay cadaaladdii.
Kolka waxa weeyin annagu maanta waan ku dhinantaa halkaa ay ku dhimatay ee cadaaladdu ay soo qaaday, iyaduna xuquuqdeedii bay heshay. Annaguna waan ku samraynaa, waa cadaalad fiican bay heshay, iyadoon dhinac loo weecin, iyadoo xaqeygii la mariyey.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.